Ninka doonaya inuu reer u dhaqmo, laba shay baa reerka lagu dhaqaa. Shayga koowaad ee reerka lagu dhaqo, reerkaaga waxa Alla ku siiyey ha ku suqururin, ha ku suqururin. Wixii Alla ku siiyey si wacan reerka u noole. Wixii Alla ku siiyey gacantaada Alla kuu soo mariyay, reerkaaga si wacan u noole. Nolosha iyo masruufka reerka, quruxdooda, masruufkooda, xaragadooda, dawadooda, hurdadooda, noloshooda, si wacan reerka u dhaqaale. Qodobka labaad, attakaaful. Sida qof aan waxba maqlay ama fahmayn oo doqondoqon oo kalaa la yska dhiga. Laakiin haddii islaamtu wixii ay ku tiraahdo iyo wixii ay sheegto, wax kasta aad kula garnaqsato, waxaa u lahayd shalay, maxaa waxaa igu tiri, maxaad waxaa u samaysay, reer kuu dhisnaan maahayd. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Uma ama bacd, allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Allahuma ajcal aqwaalana waafcaalana khalisatan liwajhika alkariim. Allahuma aslix alniyata walcamala waduriya, waqfir lana waliwaalidina walimashaayikhina walimucalimiina waliman lahu xaqun calayna walijamiici almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma salli cala Muxamed. Qaala almu'alifu raximah allahu tacaala: wafi musnadi alimaami Axmed can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: qaala sala allahu calayhi wasalam: dakhaltu aljannata fasamictu fiiha qiraa'atan, qultu: man hada? Faqaaluu: Xaarithata bnu Nucmaan. Faqaala alnabiyu sala allahu calayhi wasalam: kadalikum albiru, kadalikum albiru. Qaala araawi: wakana Xaarithatu abara annaasi biummihi. Waxaynu ku soo jirnay baabkii biru lwaalidayn. Musnad Imaam Axmed waxaa ku sugan xadiidka Caaisha radia allahu canha, waxay tidhi: dakhaltu ljannata buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannadaan galay oo markii lay kaxeeyey oo lay dhex marinayey arladaa iyo samaawaadkaas. Dakhaltu ljannata, jannadaan galay, fa samictu, waxaan maqlay, fiiha, jannada gudaheeda, qiraa'atan, qiraa'o ayaan maqlay, wax la akhrinayo ayaan maqlay. Qultu, waxaan idhi: man haada, man haadaa, kani waa kuma? Ciddan wax akhrinaysa maxay ahayd? Faqaaluu, waxay igu yidhaahdeen: Xaarithatu, waa ninkii Xaarithatu bnu Nucmaan la odhan jiray, Xaarithatu bnu Nucmaan ibnu Najaar Alansaariyu Alkhasrajiyu, waa ninkaa reer Ansaareed ee reer Bani Najaar ee Khasrajiga ahaa. Faqaala wuxuu yidhi Nabigu sal alla alay wasalam: kadalikum albiru, samafalkiinna iyo biriga aad waalidka u samaynaysaan waa caynka. Kadalikum albiru, yacni waa biriga iyo samafalkiinna aad samaynaysaan waa caynkaa, taasaa lagu helaa biriga iyo khayrka. Marka raawiga xadiidku wuxuu bayaaminayaa biriga ninkaasi lagu kunyey iyo baarinimada waxaasaa, taasaa baarinimo ah oo rasuulku leeyahay sal alla alay wasalam. Waxa ay tahay, wuxuu yidhi Xaarisa wuxuu ahaa dadka Ilaahay abuurtay qofka hooyadii ugu baarisan buu ahaa, hooyadii qofka ugu baarisan ayuu ahaa. Xaarisa wuxuu ahaa dadkii hore u muslimay magaalada Madiina ee Ansaarta ahaa. Markii rasuulku Madiina u diray Muscab ibnu Cumayr radia allaahu canhuma, ayaa haddii Alla idmaayo uu raggii islaamnimada qaatay buu ahaa, safiirkii ugu horreeyey. Wuxuu ka mid ahaa Xaarisa, taariikhda iyo siiradu, 80 nin oo ay sheegaan in rasuulka calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Xunayn, duulaankii la odhan jiray, markii ay saxaabadu jabeen dagaalkaas, in ay rasuulka agtiisa ku ekaadeen oo sugnaadeen oo aanay cararin. 80-kaasuu ka mid ahaa Xaarisa ibnu Nucmaan. Wakhti dheer buu gaaray ilaa khilaafadii Mucaawiya ibni Abi Sufyaan, khilaafadiisii buu gaadhay. Khilaafada intuu amiirka ahaa Mucaawiya ibni Abi Sufyaan ayuu geeriyooday.
Aakharu cumrigiisii wuu indhabeelay, isaga oo indhihii beelay oo gaboobay. Sanadkii 50aad ee hijriga ayuu geeriyooday. Waxaa la yidhaahdaa Maliku Jibriil waa saxaabiga laba jeer isagoo nebiga la jooga calayhi salaatu wasalaam soo maray oo waxa weeye la kulmay. Mar waxay ahayd baa la yidhaahdaa rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasalam markii uu u baxayey duulaankii Bani Qurayda. Bani Qurayda markuu rasuulku u baxayey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Maliku Jibriil oo nin la taagan yahay. Ninkaasi waa nin rasuulka saxaabadiisii ka mida oo uu isu soo ekayn jiray Maliku Jibriil, nin qurux badan oo saxaabada ka mida oo la oran jiray Dixyata ibnu Khaliifata Alkalabi, isagoo la taagan rasuulka sala allahu calayh waali wasalam oo ku leh: "Xidho dharkii iyo labiskii saxaabadaadana kaxee, reer Bani Qurayda ku ambabax oo aad nimankaa Yuhuudda ah." Rasuulku markaas sal alla alay wasalam ninkaas saxaabiga ah oo Jibriil isu soo ekaysiiyey markaas waxa uu soo maray rasuulka, wuu arkay baa la yidhaahdaa. Marka kalena waxay ahayd duulaankii Xunayn, markuu rasuulku ka soo noqday calayhi salaatu wasalaam, ayaa rasuulka iyo Jibriil oo wada fadhiya, oo Jibriil uu bashar saxaabadii ka mid isu soo suureeyey, ayuu ag maray markaa isagoo aan la hadlin baa la yidhaahdaa. Markii dambe uu indhabeelay, waxay sheegaan taariikhda iyo siiradu waxay sheegtaa in uu samaystay xadhig, xadhiggaas oo xadhig meesha aqalkiisa musalluu lahaa, musallihii aqalkiisa meel uu samaystay oo duxada iyo salaatuleylka iyo uu ku tukado oo qur-aanka uu ku akhristo oo ku wardiyo ayuu lahaa. Marka wuxuu sameeyey aqalka qolka uu ku hoydo iyo musallihiisoo ka go'an ayuu wuxuu ku xidhiidhsaday xadhig. Xadhig baa ugu xidhnaan jiray, ila waa indhabeelay, waxba ma arkayo. Marka wuxuu samayn jiray xadhiggaasuu soo raaci jiray. Markuu ka soo baxo albaabka aqalkiisa, wuxuu fadhiisan jiray musallihiisaas, halkaasuu ku wardin jiray, iska fadhin jiray. Sallad buu soo qaadi jiray subixii, salladaas wuxuu ku soo ridi jiray timir iyo wax kale, agtiisuu dhigi jiray. Masaakiinta dawarsanaysaa markay aqalkiisa soo hortaagaan oo ay wax weydiistaan, intuu kaco oo salladii agtiisa taallay gacanta geliyo, timirtii iyo wixii kaleba intuu dacalkiisa saa ugu shubo ayuu kaco, ayuu xarigga qabsan jiray. Xarigguu raaci jiray, raaci jiray, albaabka guriga lagaga baxo kuu istaagobuu miskiinka siin jiray. Carruurtiisu rag iyo dumarba wuu lahaa, islaamo ilaa shan ah buu guursaday. Marka carruurtiisu ku tiraahdo: "Aabe, annagaa hawshan qabanayno kaaga filan, waxba adigu ha kicin, ha isdhibin, iska daaye, iska daa aabbo," ayuu wuxuu odhan jiray xadiid sanadkiisa culimmada qaarkood ay dacfi ku sheegeen, laakiin riwaayaadkiisa marka la isu geeyo Sheekh Albaani uu leeyahay darajadiisu xasan, xasanu saxiix buu tegayaa, baa nebiga ka maqlay calayh salaatu wasalaam: "Munaawalatu lmiskiini taqii miitata suu'i." Miskiinkoo gacanta loo taago, wax loo dhiibo, qofka dhaqankaa caadaystaa Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa geeri xun inuu dhinto, geeri xun inuu dhinto Alla ka ilaaliyaayo, khaatimo wanaagsan baa Ilaahay ku oofsadaa marka dambe. Marka anuu xadiidkaas maqlay, marka cidaan dhalay iyo mid kale odhan maayo iga dhiib, anaa gacantayda miskiinka ka uga dhiibayoo siinaya, ayuu odhan jiray ninka kale. Masaladan marka waalidka ugu baarnimo badan la sheegayo, waxay sheegaan taariikhda iyo siiradu markay ka warramayaan, hooyadii gacantiisuu ku siin jiray cuntada, isagaa afka u gelin jiray oo wixii ilkaheeda iyo afkeeda dhibaya intuu ka sooco ayuu afka cuntada u gelin jiray. Timaha isagaa u shanlayn jiray, intuu u furfuro oo u maydho, u saliideeyo, u shanleeyo, uu timaha wuxuu u dabi jiray hooyadii. Maalkiisii iyo hantidiisii wuxuu lahaa, guryo dhisan iyo xoolo nooloo dareera iyo beero, hooyadii ayuu mulkiyadeeda iyo mas-uuliyaddeeda u dhiibay. Sida aad doonto hooyo ka yeel, ciddaad doonta sii, waxaad doonta ka bixi, adigaa mas-uulka, lagugula hadli maayo. Hantidaydii oo dhan carruurtiisii iyo islaamihiisiioo jooga Ayuu yidhi: "Hooyo, maalkayga adaa u madax bannaan maamulkiisa iyo tasarufkiisa iyo sida aad ka yeelayso." Markii hooyadii musqulahani ma jirin, ay u baahato inay kor tagto habeenkii, wuu xambaari jiray. Meesha ay u kor tegaysa buu geyn jiray, soo xaajo gudu odhan jiray. Markay xaajo gudato buu soo xambaari jiray, si habeenkii aanay qodaxi u mudin ama dhagax iyo wax ugu turunturoonin oo wax u gaadhin. Albaabka aqalku ka xambaari jiray, xambaar buu ku soo celin jiray. Min abari innaas ayuu ahaa, maxaan ku lahaa, ninkaa saxaabiga ah. Waalidku markaad fiiriso hooyada, Qur-aanka kariimka ah Ilaahay wuxuu tilmaamay xuquuq gaaro ay leedahay oo aabbuhu aanu lahayn. Aabbuhu rasuulka ninkii u yimid calayh salaatu wasalaam ee su-aasha weydiiyey: "Yaa rasuulka Ilaahayow dadka ugu mudan inaan si wanaagsan ula noolaado oo ula saaxiibo?" Markaasaa wuxuu ku yidhi nebigu: "Hooyada." Yaa ku xiga? Hooyo, hooyo, saddex jeer. Markii afaraad buu aabbaha yiri. Ma garanaysaa sababta saddexda jeer hooyada loo siiyey xaqa oo aabbaha loo siin waayey? Alaaatu arbaaci albir, biriga markaa afar loo qaybiyo saddex ka mid. Sababtu waxaa weeye, Qur-aankaa sheegay, sida mufasiriintuba ay qeexeen. Qur-aanku markuu ka warramayay waalidka, laba aayadood maalan hooyada lagaga hadlayay, saddex arrimood oo aabbaha aan soo marin oo aan ku iman oo aanu ilmaha ka soo marin bay hooyadu ka soo martaa. Saddexdaasay ku mutaysatay inay aabbaha saddex jeer ka xaqweyntay. Ilahay markuu ka warramaya Qur-aanka: "Wawasayna alinsaana biwaalidayh, xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayni." Alle waatuu lahaa subxaana wa tacaala fii suurati Luqmaan. Fii suurati Al-Axqaaf alle waatuu lahaa: "Wasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana, xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran." Halka Alla muxuu ku sheegay marka? Saddex arrimood oo aan aabbaha shaqo ku lahayn uu soo marin buu ku sheegay. Shayga koowaad muxuu yahay? Alxamlu, waa uurka ee hooyada ilmaha caloosha ku qaaday. 9 bilood bay caloosha ku siitay. Dhibtaas aabbade ma arag isagu, ilma calooshiisa ma gelin. Sababta labaad oo Alla ku sheegay alwadcu, waa umulidda ay hobarta umulaysa ilmihii iyo fooshi. Dee ninku ma foosho mana umulo, islaan baa umusha. Sababta saddexaad alridaaca, waa nuugmada oo naaska ay nuujinayso. Marka xamligii, uurkii iyo dhalmadii iyo nuujintii, saddexdaas arrimood baa rasuulku sal alla alay wasalam inay aabbaha uga xaq weyntahay uu sheegay. Ma ujeedaa? Marka waalidku wuxuu u baahan yahay si gaara in qofku uu ilaaliyo. Hooyadii waxaa la odhan jiray Jacdata bintu Cubayd bintu Cabdillaah. Riwaayad kale waxay tiraa Jacda bintu Cubayd. Jacda bintu Cubayd baa islaanta la odhan jiray. Marka qofka waalidkii nool yahay, talo fiican baa la gudboon. Ciyaadat lmariid, mariidka iyo qofka buka oo la booqdo. Akhrajahu Tirmidiyu fii sunanih, wasaxahu Albaniyu can Cali bni Abi Taalibin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu lah sal alla alay wasalam: maa min muslimin, ma jiro qof muslima, yacuudu booqanaya musliman, qof kaloo muslima oo xanuunsanaya, gudwatan, gelin hore, ilaa hadduu booqdo, sallaa calayhi, waxaa qofkaa u duceeya, 70,000 malakin, 70,000 oo malag, xataa yumsii, ilaa uu galabaysto. Saakaad qof buka soo booqatay, ilaa iyo casarkii 70,000-ka ee malag mar qura aamusi maaya, waa kuu ducaynaya: Ilaah u naxariiso, Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu xanuunkaa uu soo booqday qofkan haya ka badbaadi, caynkan kuu ducaynaya. Wain caadahu, hadduu booqdo, cashiyatan, gelinka dambe, ilaa sallaa calayhi 70,000 malakin, 70,000 oo malag ayaa u ducaynaysa, xataa yusbix, ilaa uu waabariisto. Wa kaana lahu, waxaa qofkaas u ahaaday, wa kaana, waxaa u ahaaday, lahu, ay lilthawaabi waljr, min athawaabi waljr, min athawaabi waljri, xagga ajarka iyo thawaabka.
Khariifun fi ljanna, beer jannada ku taala. Intaas u dhaxaysa saacadduu booqday, subax hadday tahay ilaa galabtii, qof jannada beerteedii dhex qaadaya oo midhaheedii iyo macaankeedii saa u guranaya buu la mid yahay. Hadduu galabtii booqdana, qof casarkii laga bilaabo ilaa salaada subax booqanaya. Muxuu marka qofka aad booqanayso ka waran haddii uu yahay qof qaraabadaada ah? Waa aabbaha oo riximkaagii ku dhalay, waa hooyadaa xanuunsanaysa, waa ilmo aad dhashay, waa mid waalid kuu ah, waa midaad waalid u tahay oo kale, waa ka sii weyn tahay. Qofkii muslimkaa caadiga ahayn ee qaraabada ahayn baaba caynkaa ah, ma ujeeda? Marka booqashada caynkaasihi qofka waxaa la in loo duceeyo. Markaad booqato inaad u ducayso, Ilahay inuu caafimaad siiyo, aad tidhaahdo laa ba'sa tuhuur, dhib male insha Allah, waa ladnaanaysaa, xanuunkani waa dembi dhaaf, inaad ku tidhaahdo. Waxaa la rabaa markaad qofkii u tagto inaadan niyadda ka xumaynin oo aadan odhan xanuunkan ku haya hebel iyo hebel buu ku dhacayoo wax yar bay noolaayeen, waa dhinteen, islaanteydii buu xanuunkan dilay oo aabbahay buu dilay. Oo dee qofka mushkilad baad la soo doonatay mise booqashaad ugu timi adiga? Mushkiladba qofka ha u keenin oo qalbadda ha ka jebinin, oo qofka waxaa ladnaanaysaa iyo caynkan iyo sidaa ku dheh oo maaragta. Markaad qofkii soo booqato ha ku raagin, ha iska ka dul sheekayn oo ha dul fadhinin. Waxaa laga yaabaa in wax loo qaban lahaa, wax loo samayn lahaa, loo adeegi lahaa. Marka markii aad booqataba ha ku raagina, ka tag markiiba. Markaad gurigii tagtoo booqatid, indhahaaga ilaali oo dumarka guriga jooga iyo waxa guriga yaalla isha ha la raacraaci, oo tan maadaa qaba iyo maadaa dhale tan iyo ma islaantaadiba iyo guriga ma adigaale iyo kiraad ugu jirtaa iyo dee adeer booqasho maadan imana, sheeko kalaad socotaa. Marka guriga iyo dadka jooga ha ku warwareegin oo ku mashquulin oo babaabkooda ha gelin. Markaad timaadid indhahaaga ilaasho, dadka gurigana ka ilaasho indhahaaga. Marka aad qofkii soo booqato, wax khaldan haddaad ku aragto ha ceebeenin oo ha ka war sheekoonin. Kiibaan u tegayoo eber ah, waxba aan sa ahayn, caynkan aho, ma inaad ceebayso, idaacadayso baad u soo booqatay adigu, mise waxaad usoo booqatay qofka inaad wax khayra u sheegtaad usoo booqatay? Marka idaacad iyo akalifi inaad ku noqotid qofka markaad soo booqatid. Inahaasoo dhan Ilahay dartii u booqatid meesha way ku jirtaa. Albaabu saadisu ziyaaratu likhwaani fi llah, booqashada walaalka si Ilaahay dartii aad u booqatid, dadka walaalka ah, qofka diinta Ilahay aad walaala ku tihiin aad Ilaahay dartii u booqatid. Walaalnimadu maraatibteedu waa saddex darajo. Waxaa la yidhaahdaa al-iithaar, inaad qofka kan waxaad u baahan tahay naftaada ka doorto aad siiso. Qodobka labaad waa inaad waxaad naftaada la jecesho wanaaga naftiisa la jeclaataa. Qodobka saddexaadna caloolfayoobaan inaad kula noolaato oo cuqdad iyo ciil iyo naxl iyo nacaybshiyo iyo aadan u qabin, caloolfayowda weyaan. Marka darajada ugu yar waxaa la yidhahdaa, ugu hoosaysa waxa weeye salaamatu sadri, sabiilu salaf, inaad caloolfayoobaan kula noolaatid qofka muslimka ah, aad u caloolfayoobaatid oo ciil iyo cuqdad aadan u qabin. Rawaa Abu Yacla Almuusili biisnaadin jayid can Anasin radi allahu tacala canhu can nabiy sal ly slm qaal: maa min cabdin muslimin, ma jiro addoon muslim ah, ataa imanaya akhan lahu, walaalkii ah, yazuuruhu, isagoo booqanaya, fillaahi, alla dartii, ilaa hadduu jiro naadaahu, waa dhawaaqaa, munaadin, mid dhawaaqaya, min asamaa'i, samaduu ka dhawaaqa. Muxuu odhanaya? Antibta, waad wanaagsanaatay, wa taabat laka aljannatu, jannaduna way kuu wanaagsanaatay, ama jannadu ha kuu wanaagsanaato. Wailaa qaala Allahu fii malakuuti carshi, ma jiro qof caynkaa odhanaya ilaa hadduu yidhaahdo Ilaahay mulkigiisa iyo carshigiisa iyo malaa'igtiisa wuxuu ku odhanayaa: zaara fiya, aniga dartay buu u booqday qofkaa, wa calaya qiraahu, aniga dushayduu ahaaday martigelyadiisa iyo sooriyadiisa, anaa sooriyeynaya qofkaa maadaama aniga dartay usoo booqday. Haddii marka Alla wax sooriyeynayo, sooriyadu maxay noqon? Falam arda lahu, addoonkaygaa uga raalli noqon maayo, biqiran, sooriyo iyo martigelin, duuna aljannati, janno ka sokaysa. Waxaan janno ahayn ku sooriyeyn maayo, jannaan ku sooriyeyaya weeyaan. Marka arrintaasi maxay ku imanaysaa? Cilaaqada caynkaasi waxay ku imanaysaa marka hore inaad saaxiib la tahay dad wanaagsan, suxbatu saalixiin, dad saalixiin ah oo ahlu diin ah oo ahlu khayr ah oo mu'miniin ah Inaad markaad caafimaadka qabto saaxiib la tahay. Qofkii caynkaasa markuu ku tago ee aad xanuunsato, wuu ku soo booqanayaa, waa kuu ducaynayaa, Qur-aan buu kugu akhrinayaa, adkaar buu kugu tufayaa, dhaqaale hadduu kugu dhaamo wuu kugu biirinayaa. Waa kan. Laakiin marka horeba haddaad ciyaal suuq saaxiib la tahay, saaxiibku waa labo. Carabtu waxay yidhahdaan asaaxibu saaxibaani, saaxiibku waa labo: saaxibun fi sixati waalmarad, saaxiib markaad bugto iyo markaad caafimaad qabtaba saaxiib kula ah. Haddaad caafimaad qabtana saaxiibbaati, haddaad bukootana ku ilaawi maayo, saaxiib baatii. Iyo saaxibun fi sixa, iyo qof aad caafimaadka saaxiib ku tihiin. Intaad caafimaad qabtay ordayso baad wada shaahaysaan oo sheekaysanaysaanoo wax wada boobaysaanoo caynkanoo caynkano. Haddaad laakiin jirato, qolo kaloo ku xidhanaya, shaqa iskuma lihidin. Marka saaxiibka marka hore nabigu waa tuu lahaa: laa tusaaxib ilaa mu'minan, qof aan mu'min ahayn hala saaxiibi. Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun, cuntadaada iyo tacaamkaagan yaanu cunin qof Ilaahay ka cabsanaya mooye subxaana wa tacala. Marka hore saaxiibka intaad caafimaadka qabto, dadka ugu fiican la saaxiib, ee Ilaahay yaqaana, ee cibaadaysta, ee dhowrsoon, ee xalaasha iyo wanaagga ku dhowrsoon, dadkaa la saaxiib marka horeba. Aadaabteeda iyo markaa khayrkeeda ayaad la imaanaysa. Waatii rasuulku tilmaamayay sal alla alay wasalam in uu ninkii ninka soo booqday waddada malag u dhigay, malagii uu bashar iska soo dhigay. Maxaad ninkaa ugu socotaa? Ilaahay dartii baan usoo booqanayaa, wax abaala oo hadda uu igu leeyahay oo aan u gudayaa kale ma jirto, walaalo Ilaahay baanu nahay, Ilaahay dartii baan u jeclahay. Ilaahay dartii aad u jeclaatay, Allah subxaanahu wa tacaala fariin buu isoo faray: axabaka Allah, qad axabaka kamaa axbabtah, sidaad Ilaahay dartii fiihi ugu jeclaatay, Allah adna waa kugu jeclaaday subxaanahu wa tacaala. Baabu asaabicu walxadiidu asaabic tacziyat lmusaab, tacsida loo tacsiyeeyo qofkii musiiba ku timi. Tacsiyadu waa eri carabi ah, laakiin af Soomaaligu waa samirsiin, in la samirsiiyo oo sabirka iyo adkaysi iyo dulqaad lagu booriyo qofkii musiibada ku timi. Waxaa la yidhaahdaa masaa'ibta qofka ku imanaysa waxay ku soo bilaabataa in yarin yar bay ku soo bilaabataa, laakiin musiibada geeridu waa musiibada keliya ee hal mar qofka ku dhacda. Hal mar bay jug kugu odhanaysaa, laakiin hadhowba in yarin yar u fududaanaysaa, oo qofkii dee hal mar aad weydo waa musiibo weyn, marka dib bay hadhow ka fududaanaysaa. Rawaa Ibnu Maajah waxasan Albaniy can Camr bni Xasmin radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: maa min mu'minin, ma jiro qof mu'min ah, yucazii, u tacsiyeynaya oo samirsiinaya, akhaahu, walaalkii, bimusiibatin, musiibo timid oo ku dhacday, ilaa hadduu jiro kasaahu Allaahu, Alle wuxuu u xidhayaa oo huwinayaa subxaanahu min xulali alkaraama, xullada iyo labiska iyo isku joog karaamo ah, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Marka qof qof ka dhinto ama qof khasaara ku dhaco ama qof qof ka dhaawacmo ama qof xanuunsado, qof ka xanuunsan yahay, iska sabar, wuu kuu fiicnaanaya, waa kuu ladnaanaya. Qof baa ka dhintay, Ilaahay samir iyo iimaan ha ku siiyo, Ilaahay u dembi dhaaf, qabriga Allah ha u nuuro. Qofka muslimkaad qalbigiisa dejinayso baa ajarka intaa leeg lagaa siinaya. Arrin sahlan maaha. Markaad la kulantid qofkaas, fuqahadu maalmo saddexa unbay sheegaan, wixii ka dambeeya 3 cishay yidhaahdaan qofka yaangeerida mar walba inuu xusuusanayo bay noqonaysaa. Laakiin sida raajixa ah waxa weeye, hadda nusuus saddexdaa ku qaydaysa ma ahay, laakiin sida raajixa ah markii qofka adigoo aad la kulanto xaq baad u leedahay inaad u tacsiyeyso, samirsiiso. Waxaan innaga aynu samayno ee cuntada allabariga la dhigo ama tacsida waxaa la yidhaahdo, xoolaha la qalqalo, qofku intuu buko xanuunsanayo waxaa laga yaabaa inaad aad loogu xilqabin iyadoo la arkayo. Markuu dhinta hilib lala soo ordaya iyo bariis iyo xoolo iyo dusuud baa lala soo kala yaacay. Markii horena uu iska tabaraysnaa, waxbaan lagu beerin baa dhici karta. Arrintaasi ma bannaana. Nabigu sala allahu calayhi wasalam Jacfar bin Abi Taalib oo inadeerkii ah markuu shahiiday, carruurtiisii markii uu subixii aqalkii isagoo u tacsiyeynaya u yimid oo yar yara ay ku soo yaaceen oo rasuulku madaxa u salaaxay calayhi salaatu wasalaam, qaar timuhu ku baxeen timaha ka jaray.
Wuxuu ku yidhi: "Isnacuu liaali Jacfara tacaaman," qoyska reer Jacfar cunno u sameeya, "fa innahu qad jaa'ahum maa yushghiluhum," waxaa u yimid wax mashquuliya ayaa u yimid, oo dee maaragtay geeri baa ku dhacday. Marka dab aqalkooda dad ka shidan kara ma aha. Marka waxaa sunno ah guriga laga dhintay inaan dab laga shidin, laakiin waxay cuni lahaayeen oo cabbi lahaayeen inta meel kale lagu soo bisleeyo ama loo soo iibiyo, loo keeno, oo aan dab laga dul shidin iyaga weeyaan. Taasaa sunno ah oo sax ah. In isu imaatinka iyo xoolo qalqalista iyo dulfadhiisiga iyo meeshaa ku cuntaynta loo soo raashinayo cunto doonanayo, culimada qaarkood waxay qabaan inay xaaraanba tahay, inay xaaraan tahay arrintaasi bay qabaan. Laakiin jamhuur alculamaa sida Shaaficiyada iyo Xanaabilada, madhab Shaaficiya iyo madhab Alxanaabila iyo qaar ka mida culimada Maalikiyada iyo waxay leeyihiin waa karaaho, waa ficil iyo dhaqan iyo qaab laga wanaagsan yahay oo aan fiicnayn oo diinta ku wanaagsanayn oo dhibaatada dhacday aan ku wanaagsanayn weeyaan. Jariir ibni Cabdillaahi Albajali oo saxaabada ka mid ah wuxuu odhan jiray: "Kunnaa nacuddu alijtimaaca ilaa ahli lmayit," waxaanu ku tirin jirnay kusoo ururka iyo isu imaatinka lagu soo ururo guriga geeridu ka dhacday oo halkaa xolo lagu qasho oo cunto lagu cuno la ysugu yimaado, waxaanu ku tirin jiray bacda dafnihi, meydka marka la aaso kadib, min anniyaaxa, baroordiiqdii jaahiliyada ayaanu ku tirin jirnay haddaan saxaabadii rasuulka nahay. Imaam Axmed ibnu Baaja baa xadiidkaa wariyey. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala kitaabkiisa Alum, mujalladka koowaad, safxada 318, wuxuu leeyahay: "Waakrahu alma'tama wa hiya aljamaacatu, wain lam yakun lahum bukaa'un, faina dalika yujadidu alxusna wayukallifu almu'uunata maca maa madaa fiihi min alahr." Wuxuu leeyahay alimaam Shaafici fi kitaabi Alum: anigu waxaan aada u necbahay oo karhayaa ma'tamka, waa tacsida iyo isu imaatinka iyo xoolaha la qalqalay, dadkaa isu imanaya, xitaa haddaanay wax barooranaya ku jirin, isu imaatinkooda iyo xoolo qalqalkooda, isdul fadhigoodaasi wuxuu keenayaa inuu geeridii iyo dhibaatadii dhacday marba soo cusboonaysiiyo. Wuxuu keenayaayoo kale kharash badan oo baxa, kharash badan oo meeshii lagu cunayo ayuu keenayaa, iyadoo ay jirto dhibaatadii geerida iyo raadkii ay reebtay ee meesha yaallay buu keenaya. Arrintaas marka sax maaha oo waxa weeyaan waa arrin khatarteeda le in laga digtoonaado fiican waaya. Albaabu thaaminu taacatu lmar'ati zawjaha, gabadhu inay ninkeeda adeecdo, ninkeeda inay gabadhu adeecdo. Xuquuq baa ka dhaxaysa labada qof ee isqaba. Xuquuqda ka dhaxaysa fuqahadu waxay yidhaahdaan nusuusta waxaa laga fahmayaa marka la eego xuquuqda ka dhaxaysa, xuquuqun mutabaadala, waa xuquuq ku salaysan isdhaafsi, iyaduna inay xaggeeda ka timaado, isagana xaggiisa inay ka timaado. Xuquuq kasta oo isdhaafsi ku salaysan oo labada qof iyo qofba xilka saaray inuu guto la yimaado ay tahay, haddii mid ka mida uu gabo, micnaheedu maaha ka kale inuu isaguna yidhaahdo annaga taydii waa la noqday, maaha. Inuu isna buuxiyaa booskii oo la yimaada. Gabadhu ninkeeda inay adeecdo baa waajib ku ah. Waxaa waajib ku ah ninkeeda inay gogasha u ogolaato oo aanay isu diidin haddaanay bukin ama daahir aanay ahayn. Waa inaanay aqalka idinkiisa la'aantii aanay ka bixin. Waa inaanay gurigiisa deegaan iyo fadhi uga dhigin cid aanu isagu raalli ka ahayn. Waa inuu edbiyaa hadday caasinimo la timaado. Maalan maxay noqon kartaa dee edbintii? Salaaddii baybu tukan weyday islaantii, ma tukanay, waa taariku salaadad, waa la wacdin, waxbaa loo sheegay. Hadday suuragal tahay oo la xanuujiyo oo ay tukanaysana oo burkumaal ay tahayna, dee waa la xanuujin karaa salaaddii say u tukato aasoo kale. Hadday dhega adagta waxba maqlaynin oo maqalka iyo xaggaa lagala hadlo diido, haddii la edbiyo maslaxadii ku jirto, maaha in bur loo qaato feedhaha iyo lafaha laga jebiyo. Haddii laakiin Maaragtay, la edbin karo, dhegta inta la qabto la yara maroojiyo, ama sanka lasoo qabto, ama dhabanka la qabto, ama iyadoo fadhida saa dib loogu riixo, sariirta ku fadhido ay dibdib sariirta ugu dhacdo, iyo cimaamadda iyo go' lagu dhufto, iyo maaragtay haddii saasoo kale iyo wax la mida, iyo wallaahi haddaad waxaan dayn weydo inaan kuu gacan qaadaad igu kalifaysaayo. Qofka gobta ah ee gulgulka la gulgulaa waxuu ka bedelaa moogta. Marka haddii dawo ku imanayso arrintaasoo kale, iyaduna wax dhiba ma laha. Bacdu alxanafiya iyadu waaba si fiican ha loo dhangadeeya xanafiyadu leeyihiin, laakiin inahaas gabadhu ninku xuquuqo marka uu mehersado oo la soo wareego xuquuqay ku yeelanaysaa. Hadday mid ka mida ka weydo, xaq waxay u leedahay inay u sabirto oo iskaga adkaysato. Waxay kaloo xaq u leedahay inay fasakh iyo dalaaq weydiisato. Haddii uu furi waayana, dalaaq inay weydiisato. Maxaa ka mida? Almehru, meherkaa ka mida. Meher bay ku leedahay gabadha ninkii. Annafaqa, masaariiftii iyo nafaqadii. Hadday ka weydo oo biilan waayo naagtii, dee waxay xaq u leedahay inay sabirtana waa leedahay oo iskaga adkaysato. Hadday sabri weydana, dalaaq iyo warqadeeda way weydiisan kartaa. Hadduu diidana, fasakh waa ka qaadan kartaa maxkamadda intay tagto. Saddex, almaskan, guri. Hadduu yidhaahdo qoortaasaa isku qabaynaa bannaanka ah, dee caqalgal maa. Gabadhi markuu la wareego waa inuu guri u kireeyaa, ama ha lahaado ama ha kiraysto, waa in guri reerka u dejiyaa. Maskan waa inuu jiraa. Qodobka afaraad, almucaashara. Waa in mucaasharo meeshii la helaa. Waa in hawshii sariirta ee tarantuna ku imanaysay, xumaantiiya macaasidana lagaga dhowrsanayay, waa in ninkii uu qabtaa hawshii. Ile gabadhu aqalkooda beriis kama waayeen iyo meel ay seexato. Halkan taran bay u timid iyo inay ubad hesho iyo inay dhowrsatay u timid. Marka haddii uu mare ka rogi waayo gabadhii, waxa weeye inay u sabirtana xaq bay u leedahay, haddii kalena talaaq bay weydiisan kartaa. Qodobka shanaad, xusnu lmucaashara, si fiican inuu ula dhaqmo. Nin gabadhii xagxaganayo, caayayo, hoostaa ka cunaya, korkaa marka laga arkana, war maxay sheeganaysaa, dee maxaan yeelay, war dariska ha la waraysto, anoo weligay wax dhahaya ama wax ku dhufanaya miyaa la arkay? Aqalka gudihiisana saasuu u cunaya gabadhi. Marka macaasharo xun iyo la dhaqan xun iyo cay iyo aflagaado iyo qaab xun hadduu ula dhaqmana, ay u sabri weydo, dee inay weydiisato inuu leedahay xaq. Fi mucjami طبراني وصححه الألباني عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ألaa أخبركم, ma idinka warramaayo, ma idiin sheegaa ragow, birijaalikum, raggiina, fi ljannati, ahlu jannaha ah? War ma idiin sheegaa raggiinna ragga jannada gelaya, ma idiin sheegaa buu nebigu yiri. Qulnaa balaa yaa rasuula Allah, haa rasuulka Ilaahay oo noo sheeg ragga jannada ka gelaya aan ku dayanay. Qaala: annabiyu fi ljanna. Horta nebigu waa ahlu janna, ogaada. Nebigu waa ahlu janna, ogaada. Waasidiiqu fi ljanna, Abubakr Sidiiqna waa ahlu janna. Washahiidu fi ljanna, qofka Ilaahay dartii u shahiidana waa ahlu janna. Waalmawluudu fi ljanna, kii inta la dhalay isagoo ilmo yara saqiirayna isna waa jannada loogu tegay. Waalrajulu yazuuru akhaahu, qofka walaalkiiya muslimka soo booqda, fii naaxiyati lmisri, meel magaalo dhinaceed ah ama magaalo kale ama meel koonaha ah ku soo booqda, isaguna laa yazuuruhu ila lilah, Ilaahay dartii mooye wax kale aan u booqanaynin, fi ljanna, isaguna jannaduu ku gelaya. Alaa ukhbirukum, war ma idinka warramaayo, ma idiin sheegaa, binisaa'ikum fi ljanna, dumarkiina jannada ku sugan oo bimacnaa jannada gelaya? Qulnaa bala yaa rasuula Allah, haa rasuulka Ilaahay oo noo sheeg, noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi: kullu waduudin, waa mid kasta oo ninkeeda isjeclaysiisa oo ninkeeda jecel, waluudin, dhalmo badan oo Ilaahay taran ka siiyo, idaa qadibat, markay cadhooto, wuxuu ku sameeyey, wuxuu kula hadlay, wuxuu kula kacay bay ka cadhootay, aw usii'a ilayha, ama loo xuma sameeyo oo bimacnaa uu xumeeyo ninkii oo laga gardaran yahay, haddii iyadoo gardaranta ama laga gardaran yahay labadaba, qaalad tidhaahda intay ninkii u tagto iyadoo raali gelinayso, isagaada ka khaldan oo ka gardaran.
Iyo haddii laga gardaran yahay, labadaba isagay raalli gelinaysa. Haadihi yadii, hebelow, tani waa gacantaydii, fii yadika, gacantaada ayay ku dhex jirtaa. Laa aktaxilu biqamdin, laa aktaxilu, ku indhakuulan maayo, biqamdin ay binawmin, hurdo. Waa hada Carabtu isticmaasho. Yani annagoo af Soomaaliga waxaa ku jira habeenkii xalay ahaa laba indhood isuma keenin baa tiri. Marka isuma keenin micnaheedu isha isku qaban dee ma aha, laakiin maxaa looga jeedaa? Dee maan seexan weeye xalay, micnuhu waa saas. Saasoo kale way Carabtu waxay tidhahdaa xalay indhahayga hurdo kuma indhakuulan, ma seexan weeye micnuhu. Marka waxay odhanaysaa laa aktaxilu biqamdin, hurdo ku indhakuulan maayo, bimacnaa caawa seexan maayo, xataa tardaa, ilaa aad raalli iga noqoto. Hadduu isagu ka gardaran yahay iyo haddii maxay iyadoo ay gardarantahay labadaba. Saasaa marka sida wanaagsanna dee fiican ninku xaaskiisa hadduu ka khaldan yahay inuu raalli geliyo, raalli ah inuu yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa madaxtaag ragga qaarkii ku jira wax yaroo ku siman isagoo islaanta ka khaldan inuu raalli geliyo inay far dheer la xusho oo xaaje adag tagto oo reerkaasi ku dumaa dhici karta. Uu isleeyahay ma qof dumaraad baryaysaa oo raalli gelinaysa. Iyaduna waxaa laga yaabaa wax ay ninkeeda ku raalli gelin karto inay far dheer la xushaa dhici karto. Marka xaaskaaga Ilaahay awlaadda kaa siiyey, sideedaba laba shay ogaada. Ninka doonaya inuu reer u dhaqmo, laba shay baa reerka lagu dhaqaa. Shayga koowaad ee reerka lagu dhaqo, reerkaaga waxa Alla ku siiyey ha ku suqururin, ha ku suqururin. Wixii Alla ku siiyey si wacan reerka u noolee, reerka ha suqururin oo maaragtay hunjuraafka iyo sugujaanka iyo raashinkii shalay aan keenay waa dhammaaday, waxa ma dabkaad ku shubteen, ma bahallaa habeenkii cuna, haa caynka kan, maxaa caanihii la dhammaaday, dhuxushii durtaba waa dhammaysay, waa caynka nin uun jikada iyo digsiga iyo koobka ku dhex wareegaya. Haddaad tahay wixii Alla ku siiyey gacantaada Alla kuu soo mariyay, reerkaaga si wacan u noolee. Nolosha iyo masruufka reerka, quruxdooda, masruufkooda, xaragadooda, dawadooda, hurdadooda, noloshooda si wacan reerka u dhaqaalee. Qodobka labaad, attakaaful. Sida qof aan waxba maqlay ama fahmayn oo doqondoqon oo kalaa la yska dhiga. Laakiin haddii islaantu wixii ay ku tiraahdo iyo wixii ay sheegto, wax kasta aad kula garnaqsato, waxaa u lahayd shalay, maxaa waxaa igu tiri, maxaad waxaa u samaysay, reer kuu dhisnaan maayad. Adigoo wax ay tidhi maqlayo baa lays ilowsiyaa, sida waxaan maqlin baa la yska dhiga. Waxaa laga yaabaa dumarku sida raggoo kale maaha inay hadalka joojin, kaa daba hadasho, waxaan maqlayn baa la yska dhiga, waxaan maqlayn. Laakiin haddaad tidhahdo soo fadhiiso, maxaad waa kula garnaqsanaya, maxaad waxaa ii tidhi, waxaasaan kaa idhi, waxaasaad i tidhi, dee laba nin baa tihi markaa guriga wada fadhiya. Waa ceeb garnaqsiga waxa la yidhaha. Reerka odaybaad ka tahay, si wacan u maamul. Haddii laakiin aad isku garnaqsataan, waa isku afbaranaysaan, wax idin heshiisiin karaa ma jirto. Dadka xataa idin dhex gala waa idinku waalanaya. Iyadu markay u tagtana loo yar wey saasay u hadlaysa, ilaa adaa afbaray oo ka dhiga looyarad, adnaguna loo yar baatay, dadkii waxtaa waa idinku dhex waalanaya. Waa inaan marka dad wada garramaya oo hor fadhiya arrintu noqonine, khalad la saxaa waa inay arrintu noqotaa. Waaya, reerkaaga maamulkiisa iyo taladiisa gacanta midig waa inaad ku qabataa, gacanta bidixna naxariista iyo dhaqaalahooda waa inaad ku qabataa reerka. Imaadat aladaa can ariiq, waddada waa in laga duwo wixii dadka dhibaya. Rawaa Muslimu can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: laqad ra'aytu, walle waxaan arkay, rajulan, nin baan arkay. Nabigaa odhanaysa, uu ku dhaaranaya, wallaahi waxaan arkay jannada markii laysoo mariyey, rajulan, nin baan arkay, ninkaasoo yataqallabu, isku rogrogaya, ku gadgadoomaya, fi ljannati, jannada gudaheeda ku raaxaysanaya, marba doc, mar taagan, mar dhex socda, mar fadhiya, mar jiifa, mar wax cabaya, mar kolba dhic baan jannada ku arkay. Sababtu ninkaasi jannada ku galay waa maxay? Fii shajaratin, geed sababtii, qatacahaa, uu ka jaray, min dahri ariiqi, waddada dusheeda, laan waddada kusoo laalaadayoo dadka maraya xaganaysay oo qabsanaysay ayuu ka jaray. Kaanat tu'di nnaasa, bahashaasooba dadka dhibaysay. Wa fii musnad Imaam Axmed waxaa ku sugan biisnaadin xasan can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can nabiy sal ly slm qaal: baynamaa rajulun, baynamaa waqti, rajulun, nin, yamshi, uu socday, Calaa ariiqin, wadda uu hayoo socday. Wajada, ninkii wuxuu helay, gusna shawkin, laan geed qodax leh laantii buu helay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: la arfacanna haada, Ilaahay baan ku dhaartee, laantan qodaxda leh waan ka qaadayaa waddada. Lacalla Allaha, Alle wuxuu mudan yahay, caza wajal, yakfiru lii, inuu iigu dembi dhaafo, bihi, isaga sababtiisa. Farafacahu, laantiibuu waddadii ka qaaday. Fagafara allaahu lahu, Ilaahay baa u dembi dhaafay, bihi, arrinkaas sababtiisa. Wa adkhalahu ljanna, jannadu Alla geliyey. Innaga hadda u fiirso, innagaa u fiirso, sunnaha sharcigu waa saa, janna lagu galaa. Weli waxay ka mid tahay iimaanka qaybihiisa, waxaa ka mida waddada xumaha laga duwo. Innagu hadda waxaynu ku shubaynaa uskaga. Bal dadkeenna wanaagsanee meheradaha haysta u fiirso, xalkii iyo faraxalkii iyo hambadii waddaduu saa ugu faray. Waxaa moodaa in la yidhi dadka waddada u gogol u rushee, markaasaa biyo madoobaaday oo qarmuunka meeshaa haddii saa loogu shuba ciiddu waa madoobaanaysaa buu ku shubaya. Xalkii, faraxalkii hudheelka maanta o dhan iyo qashinkii, haddii lala hadlo loo sheego iyo haddaan loo sheegin, muraadka male, waa ku shubaya. Qashinkiibuu ku shubaya, dhagaxii iyo qashinkii la soo xaadhay waddadaa lagu soo xaadhaya, bakhaaradu iyo karaatoonta iyo warqadaha ay soo xaadhaan waddadaa lagu soo firdhinaya. Soo ma jeedid? Yacni wasakh xaafadihii, masaxaadii iyo xalkii iyo dharkii, wixii uskagii laga maydhay waddadaasaa loogu shubaya. Xaafadaha qaarkood waxay leeyihiin gacan yar iyo dar yar bay leeyihiin oo albaabka docdiisa biyaha iyo wasakhda lasoo raaciyo. Shaacaasi ma madoobaaday, waa la dhurayaa, waddadaa lagu shubayaa. Waa markaasaa urta markaad meesha casarkii martay nadiifta ahayd, iyadoo wasakh ah oo madow baad soo maraysa meesha fiidkii markay tahay. Ilaahayna waa ku arkaa subxaana wa tacaala. Waddadan adigu malihi, dadkaa iskale. Booskan aad degan tahay ama kira ku degano ama aad lahaatid, intaasaa meeshan aad ku leedahay iyo inta yaree albaabka ka horaysa tallabaad ka soo baxayso, intaa dadkaa iskale, dadkaa iskale. Wixii dadku iska lahaa se haddaad u geshid, Ilahay wuu kaala xisaabtamaya. Oo qashinkii iyo wasakhdii iyo uskagii iyo aad ku qubtid, Ilahay wuu kaala xisaabtamaya. Ka leexinta aad ka leexisa jannaad ku helaysaa, wasakhda waddada dhigiddeeda aad dhigaysana naar baad ku gelaysaa. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Rabbana اغfir lana waliwaalidiina ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. صلى الله وسلم على نبينا محمد.